Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarsiisid. Waa hagaag. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaagno saad ku arkaysaanbo. Maalmahan dambe waxaan kasoo hadlaynay dabcan Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac oo ayada ka dhex taagnaayeen xuskii 18-kii May, habeenkii yacni dabcan qof waliba oo Somalilander u dabaaldegayay, ayaa waxaa dhacday in labada fanaan ee dabcan sida la sheegay xafladda 18-kii May ee weliba ay qaban qaabiyeen Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba saygeeda Mursal Muuse. Waxaa habeenkaasi warar badan oo weliba dadka qabanqaabayaasha kamid ah iyo dadka goobjoogayaasha ay sheegeen oo ay dhaheen Mursal Muuse, Nimcaan Hilaac habeenkaasi waxa meesha ka dhex maray wax wanaagsan maysan ahayn, weliba isgacan dhaaf xitaa in meesha sida dadka qaar ay sheegeen inay meesha ka gaartay. Waa hagaag. Kadib waxaa dhacday sidaan idiin soo gudbinay muuqaalo badan aan kaga soo hadalnay. Xal ugu dambeysay waxaan kasoo hadlay in weliba dad badan oo weliba ay kamid tahay Kaba Yare oo aan ku naqaanay in mar weliba qacdi yeertaba ay gurbaanka iskaaga darsato, oo aan dhehaynay waxaa waaye Kaba Yare maadaama ay maalmahan dambe ay saayeen ninkii Dayaxdar Muushe ahaa oo ay dhex martay yacni xamaasad faneed oo weliba ay isku qaqabsadeen, ayaa dib waxay ula heshiisay Hodan Cabdiraxmaan oo weliba ay leedahay: "War annaga waxaa waaye waan midownay, dadkii horeyno yani waxaa waaye aan isku keen aqaanin hadda aan isku keen bartaan." Anyway, sidoo kale muuqaalkan hadda aad ujeedaan ayaad waxaa kasoo baxday Ugbaad Aragsan oo iyadna iska soo duubtay heestaasi uu dabcan Mursal Muuse uu qaaday, iyadoona horey loogu arkin heeso yacni Mursal Muuse mise Hodan Cabdiraxmaan midkood aanan macnaha waxaa waaye iyadoo iska duubaysa aan ugu arkin. Waxaa dadka qaar ay u fasirteen oo ay dheheen heestan ma waxay ka turjumaysaa maadaama ay waxaa waaye ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo dadka reer Somaliland o dhan ay ku kaceen, ay dhaheen waa ubax yacni gudaafad ka baxay camal ay hore ugu tilmaameen. Yani waxaa lagu tilmaami karaa ninkaasi in reer Somaliland oo dhan marka ay kasoo horjoosteen Ugbaad Aragsan oo iyada aan ku naqaanay in haddii ay dhacdaba inay isqabtaan waxaa waaye laba fanaan ama fanaaniin hadday isqabtaan in ay mar walbo ay jeclaan jirtay in waxaa waaye dhexdhexaad ay ka ahaato, ee mar walibana ay jecleed in yacni dhanka mar waliba saxan in ay raadiso, xaqana mar walba ay taageerto. Laakiinse markaan waxaa la leeyahay Nimcaan Hilaac ayay geed ugu gambanaysay. Waxay doontay in Nimcaan Hilaac ee markaani ay dhahdo: "War Nimcaanow, adiga waxaa waaye haddii iyo Mursal aas qabataan, Mursal aan kaa taageersanay. Haddii Somaliland qofku ka hor imaadana, sida shacabka reer Somaliland ay aaminsan yihiinbu in mar waliba ay waxaa waaye ay dhahaan Somaliland ayaan taageersanay." Anyway, si walbo ay noqoto waxaan leeyahay horta Ugbaad Aragsan keliya ma ahane, dad badan oo waxaan arkaya xitaa dadka qaar falcelin badan ka bixiyeen oo dhaheen: "War Mursal Muuse ninka Nimcaan Hilaac ah yani maadaama ay isqabteen oo ay isdagaaleen." Dad badan ayaa waxaa jiray yani siyaabo badan ku taageereen Mursal, siyaabo badanna waxaa waaye ku dhaliileen ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Haddaba adiga laftirkaagana daawanayo, fikradaada waa noo muhiime. Nimcaan Hilaac iyo Mursal Muuse dadkii reer Somaliland waa u siman yihiin, yani meelna kuma kala dheero. Waa laba fanaan oo weliba waddan ku dhashay, la jecel yahay. Haddii ay noqoto qaranka in macnaha waxaa waaye af loogu adeegana, way ugu dagaalameen, wayna ugu adeegeen. Waa laba aana kala dhicin. Balse adiga laftirkaaga su-aal baan ku weydiinayaye, maxay tahay wixii waxaa la isleeyahay Nimcaan Hilaac waa loo nacay oo Mursal baa la taageeray, maadaama ay horay aan usoo sheegnay oo aan dhahnay Mursal iyo Nimcaan waxay isku qabteen ay tahay in calanka waxaa waaye indhaha naga gelinine ee calankan xuska aan u dabaaldegna keliya annagoo heese qaadayne, meeshan aan shaxaadkeena ka raadsano, maadaama xafladda habeenkii ay ka qayb galeen ay ahayd xaflad ay Soomaalida iskugu tageen, yacni xaflad sidaan ku naqaanayn ahayd. Yacni markii xaflad la qabanqaabiyena hoteelka ama waxaa waaye laiska raba kiridiisii, waxaa waaye laiska raba jaafjaafkii, laiska raba jaxafjaxafti kalo, ayaa waxaa yacni u dhahay: "War meesha xaflad baan u nimaanay, aan ka raadsana waxaa waaye qadadeyna, quraacdeene, ha naga gelin waxaa waaye calankan kor aad usido indhaha naga gelinaysid, naga jooji camal." Dagaalkii waa uu yani istaray. Mursal wuxuu diiday inuu calanka hoos u dhigo oo weliba mar walba macnaha soo garab ku sito isagii Nimcaanna meesha isku dhici ka bilowday. Kadib waxaa dhacday in waxaa waaye laba farqa loo kala baxo, Muusa bidiin, Ciisa bidiin, in loo kala baxo, la dhawarniyow noo kala qaad ani adiga safaaradaho marka horeba uskag baad ahayd camal, xitaa inay arrinta gaartay. Markii dambe waxaa dhacday in dadka qaar ay dhaheen: "War Nimcaan marka horeba ubax wuxuu ahaa gudaafad ka baxay. Nimcaan wuxuu ahaa yani nin yani Somaliland marka horeba qarsanayay, yani waxaa waaye cadiifada uu qabo."
Laakiinse arrinta saas ma ahan, arrintaa la dejiyo. Nimcaan iyo hadday noqoto ninka Mursal Muuse waa laba fanaan oo dadka ay jecel yihiin, u jecel og yihiinna in hadday noqoto qaranka ay u wada siman yihiin. Laakiinse dadka kala qadqaadayo marnaba inay kala geeyaan, haddana dhahayaan Nimcaan yani waxaa waaye marka hore waa la ogaa wuxuu yahay oo uu isqarinaya, banaankaa is wada keeno. Nimcaan waa nin iska maskiin ah, afgaaban, ee fanaaniinta loogu jecel og yahayna ee reer Somaliya hadday noqoto. Mursalna sidoo kale isagana waa nin aan ka yareysan haddii afgaabni noqoto, haddii yacni qof cadow maanta aanan fanaaniinta aanan lahayn dadka qaar kamid yahay, maadaama waxyaala yaryar oo iska jiraan. Mursal horay waxaa waaye looma nicin, ilaa waxaa lagu nacay oo keliya hadda kahor markii Khadra uu ka tegey uu Hodan Cabdiraxmaan ka raacay, in macnaha la dhaliili way jirtay. Laakiinse dhaliisha ah in macnaha Hodan iyo macnaha Mursal markay isqabteen, yani dhaliilka gooni ah oo shacabka ay ku dhaliileen oo si gooni ah u dhaliileen ma ay jirin. Horta waxaan leeyahay oo aan halkaan ka gudbinaya fariina waxay tahay, arrintan ilaa hadda way socotaa. Dadka qaar waxay dhaheen, "Warniyow, arrintan xogteeda oo rasmi ah waa maxay?" Xogteeda oo rasmi ah waa idin horaa idin kusoo sheegay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa muuqaalka inay muuqaaladeeda inay si fiican u daawanin. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa muuqaaladeeda inay daawadeenoo laakiinse aysan rabin sida yani rasmiga ah in macnaha ay u dhugtaan hadalkayga. Laakiinse horaan idinku sheego, waxaan dhahay habeenkii 18-ka May ay soo gelaysay oo 17-ka ay bixisay, waxaa jirtay xaflad ay qaban qaabsadeen, haddana waa idinku celinaya, Mursal iyo macnaha Hodan Cabdiraxmaan, oo weliba Hodan ay ku casuumeen Nimcaan Hilaac, ay dhaheen xafladaas nagala qayb gal. Xafladuu kala qayb galay isagoo weliba qadarin iyo u muujinayo walaaltinimo. Waxaa dhacday xafladdii inta lagu guda jiray in macnaha waxaa waaye Mursal mar walba oo calanka isagoon dejinaynin uu ruxayay, uu saas calanka u babinayay. Calanka u babinayay darteed ayuu wuxuu ku dhahay, "Warniyow, meeshaan waxaan u nimaanay inaan macnaha waxaa waaye aan dadka shaxaadkaana ka qaadan, umaan imaan inaan calan kor u sidnee, aan u heesno, aan ka tagne, maad naga dhaaftid?" Waxaa jirtay Nimcaan Hilaac inuu heeso badan oo uu qaaday ee calanka buluuga waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo ee reer Somaliland hore uga xanaaqeen. Tii ayay haddana hadda soo faageen. Arrintii waxay gaartay inay hawada isku shareerto. Hodan Cabdiraxmaan ee waxaa waaye muuqaalo ee usoo duubto. Nimcaan Hilaac sidoo kale kamuu yareysane, muuqaalo kale ayuu soo duubay. Dadkaan la soconi baa muuqaalka ugu dib ugu celinayaa. Waxaa jiray Hodan Cabdiraxmaan iyo hadda Mursal Muuse hal dhinac ayay kasoo wada jeesteen, weliba ayagoo wato xulafo fanaaniin ah oo Nimcaan Hilaac haddana kasoo horjoodo. Nimcaan horta waxaan leeyahay waa nin dhalinyar ah ee shalayna garab taagnaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee jeclaana in dhalinyarta mar waliba uu ku taageero wixii xaqa ah. Haddana waxaan leeyahay, warniyow, waxaa waaye reer Somaliland, haddii aad tihiin dad gob ah, inaad fanaaniintiinii intay dhexdooda ka tolato aad kala qaadqaadaan waa laga wanaagsan yahay. Sidii reer Muqdisho kale maad noqotaan. Reer Muqdisho waxaan ku naqaanaa haddii fanaaniin ay isqabtaan waxay jecel yihiin inay u kala garqaadaan, ee ma ahane yani gubta ugu horeyso yaa gardaran ayadoo la dhihin in hal qof macnaha laiska dhaliilo, dhaliisha laiska saaro, in arrinta la ogaado, loo dhugto, yani waxa ka dhexeeyo in la ogaado. Waxaan leeyahay midda kalo, fudeedka ha la joojiyo. Hadday hadda isku dhacaan beriyay heshiin karaan. Hadday heshiiyaan waxaa dhici karto in hadhowti haddana ayakoo heshiiyey intaad aragtaan aad yani waxaa waaye haddana afka umaroojisaan, aad dhahdaan, "War dadka maxaa dhexdoodana geliya?" Shalayto way dambeysaaye ee ma horeyso. Sideedana waxaa wanaagsan in yani wax waliba oo aad sameynaysaan inaad kaga fiirsataan. Muuqaalka dabcan waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo Nimcaan Hilaac iyo Mursal Muuse. Waxaa waaye arrintoodii halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa in fanaaniinta reer Somaliland ay kaga soo horjoostaan Nimcaan Hilaac, ay dhaliilaan see Mursal yani waxaa ula dagaashay keliya ma ahane, see macnaha calanka Soomaaliyeed ee Somaliland ah u diiday. Arrinta hadda waxay maraysaa meel xamaasadeysan oo weliba waxaa waaye aanan waxaa waaye aanan waxba laga qaban karin. Waxaan arkayay sidoo kale Kaba Yare iyo laftarkeeda dagaalka dhinac kaga soo biirtay oo dhankeeda wax ka jafaysay. Ninkii shalay iyadii dayax markay isku dhacsanaayeen xitaa doonayay xaajo macnaha u galayay, yani garta u goonayay, ayay maantana waxay leedahay jaanis baan ku gaadayay, u kaadiya, waxaa waaye gurbaanka halii tumo. Iyada laftirkeeda dhinac bay gurbaanka tumanaysaa. Waxaan leenahay horto fanaaniinta Soomaaliyeed inay isku dhacaan, ay isqabqabsadaan waa wax yani fanaaniinta ajaanibta hadday noqoto xitaa laftirkooda aan hore loogu arkin, mise fanaaniinta kale oo waxaa waaye Afrikaanka xitaa laftirkooda hore loogu arkin. Laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed mar walba caado ayay noo tahay inaan aragno fanaaniinteena isqabqabsanay, isheystaan, aan ku faraxna haddana in macnaha waxaa waaye fanaaniinteena waxaa waaye meel yani waxba aan yani meel aan waxba ahayn inay maanta hore isku qabsadaan, isku dagaalaan.
Waxaan leeyahay waxay tahay, horta dulmiga sidiisa waxaa wanaagsan in macnaha laga dhowrsado ee in lagu degdega ma wanaagsan. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saara haddii ay tahay marka halkan nagu soo boqotay, kamid noqon kumanaanka nagu xiran arrimaha bulshada ugu soo wada. Muuqaalka xig waxaan jeclahay inaan kaga hadlo Nimcaan Hilaac dabcan iyo Mursal Muuse arrintooda maxay tahay, waxaysaan ugu sii fogaanayso. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan ayaa noo balan ah.